Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu qaynana waxaa ka mid noqonaya xogo kala duwan oo laga helayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, khasaare kala duwan oo ka dhashay iyo tillaabo culus oo ay qaadeen ciidamada jabhadda hubeysan ee SSC ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya in dowladda Maraykanka oo fariin adag oo hanjabaada hawada u dirtay madaxda maamulka Somaliland. Haddaba cawaaqib xumo xun oo sheegtay Maraykanku inay ka dhalan karto arrintaasi, xogo ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya in wararkii ugu dambeeya howlgallo kala duwan oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay qaadeen tillaabo xoogan oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanadaasi. Xoga ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaa leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, ana dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa marba marka ka dambeysa sii cuslaanaya, iyadoo la dirayo baaqyo kala duwan oo ku aadan dagaalkan in la joojiyo. Tillaabada ay qaadayaan dhinacyada beesha Dhulbahante ayaana u muuqata inay kaga adkaa karaan ciidamada Somaliland ee ayagu ku sugan gudaha magaaladaasi dagaalkana kula jira, maadaama dagaalkani uu muddo toddobaadyo ah halkaasi ka socda. Waxaana loogu baaqay dhinacyadani in diriirta ay joojiyaan, maadaama khasaaraha ka dhalanaya marba marka ka dambeysa uu sii badanayo. Ugu yaraan 96 qof ayaa inta la xaqiijiyey ku dhimatay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen toddobaadyadan iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida uu sheegay mid ka mid a agaasimayaasha isbitaalada ku yaala magaaladaasi, waxa uu sheegay inay hayaan ku dhowaada 96 dhimasho ah iyo sidoo kale 560 dhaawaca. Sidoo kalena xilligaani ay jiraan dad badan kuwaasi oo la la'yahay, maadaama madaafiicda waaweyn ee tuurayaan ciidamada Somaliland ay saameyn weyna ku yeelanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Sidoo kale waxay sheegeen tillaabada la qaadayo inay marba marka ka dambeysa soo taraya. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sii xoogeysanaya. Ciidamada Somaliland ayaa loogu baaqay sidoo kale inay joojiyaan dagaalkan, maadaama dadka shacabka dhibaatooyin waaweyn ay soo gaarayaan, loona baahan yahay xilligan in laga fakara ka shaqaynta xalka masiiriga iyo in laga fogaado waxyaabo badan oo saameyn weyna ku yeelan kara dhinacyadan. Marka la fiiriyo dadaalada socda iyo waxyaabo badan oo arrintani ku aadan, waa kuwa si isdabajooga isu soo taraya marba marka ka dambeysa, waxaana dadaaladan ay u muuqdaan kuwo si weyn u saameyn kara dhinacyo badan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo ayagu ay sheegeen in loo baahan yahay si looga fogaado dhibaatooyinka taagan iyo sidoo kale marxaladaha ku aadan arrimahan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo ayagu ay sheegeen in si aadan loogu baahan yahay xilligan in la qaato iyo sidoo kale go'aano kale oo lagu doonayo in lagu soo afjara arrimahani. Dagaalka ka socda Laascaanood oo qaatay muddo toddobaadyo ah waxaa ka dhashay khasaare aad u fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dad badan ayagu xilligan ay sheegayaan inay socdaan dadaallo kala duwan oo la doonaya dagaalka in lagu joojiyo, balse ilaa iyo hadda ma cadda tillaabada la qaadayo taasi oo lagu doonayo dagaalkan in lagu joojiyo iyo waxa kale oo la sameyn lahaa, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo si weyn u saameynaya dhinacyadan. Waxaa sidoo kale socda dadaallo aad u fara badan kuwaasi ay wadaan dhinacyo badan ayna ku doonayaan iyagu dagaalka inay ku soo afjaraan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada hogaaminaya dagaalka beelweynta Dhulbahante ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay in 150 qof la dilay, sidoo kalena tiro gaaraysa 500 oo kale lagu dhaawacay dagaalka ka socda Laascaanood, mas-uuliyadoodana dadka dhibaatadaasi ay gaartay ay qaadanaysa Somaliland. Si kastaba hatee, bilihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda siyaasadeed oo sababay rabshado ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaana sidoo kale socday wixii intaasi ka dambeeya dadaallo badan oo lagu doonaya diriirtan in lagu joojiyo, dadka halkaasi ku dagaalamayana ayagoo ay wadahadal ku dhammeeyaan waxa socda. Qaramada Midoobay sidoo kale ayaa sheegtay in in ka badan 185,000 oo qof ay ka barakaceen gudaha magaalada Laascaanood rabshadaha halkaasi ka dhacay iyo dagaalada socda, dadkaasina ilaa iyo hadda aysan helin wax gargaar oo rasmi ah. Sidoo kale qaar ka mid a dowladaha caalamka iyo Qaramada Midoobaba iyo hay-adaha kale u dooda xuquuqda aadanaha waxay magaalada Laascaanood u direen quburo baarayaal ah iyo sidoo kale wariyaal.
Kuwaasi oo soo aruurinaya xogaha macluumaadka ku gadaama dagaalka halkaasi ka dhacay. Fadeexadii ugu weyneed ayaana ka dhalatay xilli aanu xubno caddaan ah ay ku sugnaayeen magaalada Laasacaanood oo ciidamada Somaliland ay weerar dhinacyo badanna ku soo qaadeen, waxaana dhinacyadani ay diiwaan geliyeen ayagoo dagaalka halkaasi ka socda Somaliland inay si weyn saameyn ugu leedahay, loona baahan yahay in tillaabo laga qaado. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa sidoo kale dhaqan galay baaqyada iyo tillaabooyinka deg dega ah ee wadamada qaar ay kala duldhacayaan Somaliland, ayagoo ugu baaqaya inay joojiyaan arrimahan iyo qaadashada go'aamada kala duwan ee ku salaysan haweenka iyo carruurta. Ayaana sidoo kale waxaa la sheegay ina lagu qiyaasay 89% aana dadka barakacayaasha ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dhinacyo kale oo badan. Waxayna sheegeen ayagu in loo baahan yahay markan in gurmad la gaarsiiyo dadkaasi si looga fogaado dhibaatooyinka badan ee saameynta weyna ku yeelan kara arrimahan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo si aada u saameynaya dhinacyadan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaana wararka Somali Life Media. Markaana dowladda Maraykanka ayaa madaxda Somaliland waxay ugu hanjabtay cawaaqib xumo ka dhalan karta dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqdaya in la joojiyo colaadda Laasacaanood, iyadoo sheegtay in lala xisaabtami doono dadka mas-uulka ka ah dhibaatada halkaasi ka socda. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi qeybteeda Afrika, ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in colaadda la joojiyo, cid walba oo mas-uuliyaddeeda qaadatana si weyna loola xisaabtami doono, iyadoo laga baaraandegayo dhibaatooyinka arrintani ka dhalanaya iyo sidoo kale waxyaabo kale oo badan oo loo baahan yahay in si aada looga fiirsado. Sidoo kale waxa ay sheegeen dhinacyada Maraykanka inay soo saarayaan go-aanka ku aadan arrintan iyo cidda qaadanaysa mas-uuliyadda dagaalka ka holacaya Laasacaanood. Maraykanka waxa uu cambaaraynayaa sii socoshada weerarada kala socda lahayn, kuwaasi oo galaaftay nolosha dad badan oo rayid ahaa, magaalada Laasacaanoodna ka socda, islamarkaana ay barakaceen dad aad u fara badan, kuwaasi oo aad lagu qiyaasay tiradooda 185,000 oo qof. Colaaddu waxa ay la sheegay inay haatan ay saameyn weyna kusii yeelanaysa dadkan, mas-uuliyad ahaana la doonaya in lala xisaabtamo dadka ayagu ka dambeeya horinta colaadan. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer waxa ay ka hadashay colaadda Laasacaanood, iyadoo oo shalay magaalada Hargeysa u gaaray safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya oo madaxweynaha Somaliland kala hadlay sida loo hirgelin lahaa xabad joojinta, shacabkana gargaar loo gaarsiin lahaa. Wadamada kale ee beesha caalamka ayaa iyaguna ku baaqay in la joojiyo xabaddan oo miiska wadahadalka la isugu yimaado, xilli xabad joojin ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday ayna weli hirgelintaasi oo sababo jira awgeed la sheegay inay ku hirgeli weysay. Garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ee ku sugan Laasacaanood iyo xukuumadda Somaliland ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa in uu leeyahay mas-uuliyadda colaadan iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca dadka shacabka ee halkaasi ka taagan. Waxaana sidoo kale socda dadaalla aad u fara badan oo dhinacyadan ay bixinayaan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo si aada la isugu khilaafsan yahay markaan, loona baahan yahay in laga fogaado marka la fiiriyo dadaalada socda iyo waxyaabo badan oo dhinacyadan ay sheegeen ayagu in loo baahan yahay in la qaato, maadaama ay jiraan go'aamo la doonayo in laga soo saaro arrimahan iyo waxyaabo kale oo badan. Haddana dhinacyada qaar ayaa muujinaya iyagu mas-uuliyad darrada aada u ballaaran, maadaama ay jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo dhibaatada sheegay inay qayb weyna ka qaadanayaan. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay iyadu qaadanayso kaalinteeda ku aadan arrimaha hirgelinta nabadda iyo xasiloonida, ka fogaanshaha dhibaatooyinka badan ee marba marka ka dambeysa soo laalaabanaya iyo qaadashada go'aan deg dega oo lagu midaysan yahay. Markaana howlgallo kala duwan oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dowladda Soomaaliya war ka soo saartay, iyadoo la sheegay in howlgalladani inay ka dhaceen deegaano iyo degmooyin badan, islamarkaana ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana la sheegay in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac howlgalkani uu ku dhashay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Howlgallada kala duwan ee laga sameynaya deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana marba marka ka dambeysa sii badanayay, iyadoo halkaasi la sheegay dowladda Soomaaliya inay geysay qeybo badan oo ka mid ah ciidamada laga keenay waddanka Eritrea, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgalka lagula jira iyo dagaalka Al-Shabaab ee ka socda meelo badan oo dalka ka mid ah. Waxaana sidoo kale ay sheegtay inay qaadayso tillaabooyin fara badan oo ay ku wajahaysa dagaalkaasi iyo sidoo kale in wax laga bedelo waxa xilligani socda, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo ku Arrintaasi guud ahaan, daawadela, wararka aad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gareysaan helna saaxiiba idinkoo kale. Mahadsanidin.